Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada kulan weynaha Aadan Saleebaan oo ka dhacaya magaalada Nairobi 16-ka bisha Disembar sanadda 2023-da. Kulankan oo ah kulan loogu gogol xaadhahayo midnimada, wadajirka, isgarab istaagga iyo iskaalmaynta. Kulankan oo ah kulan khayraad oo aan wadin wax dhib iyo shiddo ah, inta badanna lagaga hortegahayo wax kasta oo caqabad, culaab ama khilaafaad keeni karo, lan rabana in midnimada iyo wadajirka lagu xoojiyo.
Shirkan waxaan ka soo qabaanqaabanay Garis, dibiddaan telefoonyo u dirnay Ingiriiska, Maraykanka, meelihiina laga jiray oo dhan yaan telefoonyo u dirnay. Bacdamaa aan helnay waana iyo hadallo fiican aan helnay, yaa waxaan aragnay inaan reer Nairobi iyo meel kastaa oo Aadan Saleebaan uu ku nool inaan warkan u dirno. Sida aawadeed ayaa waxaa soo baxday inaan Nairobi aan ka bilaawno oo Nairobi aan u sheegno arrintii Aadan Saleebaan siday ku hagaagi lahayd. Shirka magaciisa waxaa la dhahaa Midnimada Aadan Saleebaana la dhahaa, isla markaas waxaa la dhahaa Midnimada Bahgeri. Aadan Saleebaan hadduu hagaaga oo Aadan Saleebaan midoo intuu noqdo maslaxa iyo mawlaxa iyo magta iyo siyaasadda iyo boqorka dhismadiisii iyo sagaalooyinkiis dad meel u guuraya kolkay noqdaan, reerka naga maqan oo walaalka ee dad oo xumaan ku maqan ma aha, annaga unbaa un meelay noo raacaan ay garan waayeen xaqiiqo kolkii loo raaco.
Arrimo badan baa naga kala daadsan. Arrimahaas badan oo kala daadsan maanta waxaan inta kusoo koobi karno ma ahan. Hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa shirkan waa gogoldhig, wuxuu hordhac u yahay shirka weyn ee 27-da bisha 12aad Dhadhajabula ka qabsoomi doono. Shirkaasaan rabnaa inaad imaataan, laga soo qayb galo, aan falanqeyno wixii naga maqan, aan doonno magtii laisla bixin waaye iyo mawlaxadii aan hagaajino, siyaasaddii halkaas aan laga hago oo halkaa laga hagaajiyo, oday dhaqameedyadii inaan dhisno, sagaalayaashii qoys weliba oo Bahgeri ku abtirsanayo markaan helno Aadan Saleebaan inuu yacni furaan u noqono qoys kasta oo Bahgeri ku abtirsanayo sagaalihiisii inuu la imaado, suldaankii inaan dhisno, wuu dhisan yahay, aan sagaalayaashii u samayno.
Walaalayaal, nidaamkan wadno iyo qorshahan iyo shirarkan socda, midkii Bahgeri lagu midayn lahaa ee Aadan Salaam markii hore lagu midayn lahaa, marka kadibna Bahgeri weyn loo gudbi lahaa weeyaan. Yaan loo arkin inuu maaragtay si kale aan u wadno. Wixii shakisan shakiga ha iska saaraano. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu noqonayno furihii Bahgeri.
Waxaanu rabnaa markaa annagoo guddidii Aadan Saleebaane oo guddidii ku-meelgaadhka ah oo guddi rasmi ma nihin, laakiin waxaanu nahay guddidii sabata bixinta. Haddaanu kor u kacnaa Bahgeri asiiba, haddana Aadan Saleebaan guriga hoostaa laga soo dhisaya aas-aaske. Markaanu Aadan Saleebaannimada soo dhisno oon is aqoonsanno oo maxaan ku idhaahdaaye sida dadka nala midka ee walaalaheena ee nala dhashay ee Soomaaliyeed ee qabiilada ay u nool yihiin markaanu u noolaanno.
Arrintaan ka turjumayna, walaalayaal, waxaa weeye wax madaxa oo idiin jooga ma leh. Madaxna waan idiin samaynaa, dhaqan tu siyaasadeedna waa idiin samaynaynaa.
Waxaan rabaa horta inaan Ilaahay u mahad celinno, mahadda labaadna ka soo qaybgalayaalkii shirka iyo raggii odayaashahaa ee guddidahaa ee noo soo qabanqaabiyey inaan u mahad celinno, dhahno waa mahadsantihiin. Ilaahay marka mahaddiisa ka sokow iyo dadkeenna kulanka ka soo qaybgalay iyo guddideenna soo ajiibay arrimaha markaan ka soo tago, waxaa la yidhi habaarna dhimaan ka aqaanaa buu yidhi ninkii, ducana dhurow. Dhurowgu waa bado, habaarkuna waa dhimo weeye macnihii. Marka haddii hadal lala dhiman lahaa foolxumadiisa meeshan waa laga yidhi, idinkoo qabiila qarana waa aad iyo aad iyo hadalkaasu maaragtay qalbiganaga iyo miirkanaga wuu bedelayaa runtii.
Tiro waana laga wataa, laakiin midnimadaas bisa yaa aada u muhiimsan, walaalayaalow.
Adeeraday, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa inaan midnimada cidda aan xoojino, aad iyo aadna aan ugu dadaalno.
Waad mahadsantihiin. Aniga Maraykan baan ka imid, muddana intaan joogaa xoogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Fartan weyn oo Aadan Sale baa noogula dhigay. Marka hore waxay ahayd letter oo ka small letter, haddana capital baa noogula dhigay. Waad mahadsantihiin. Dadka Maraykan waxaan u sheegaynaa hadda aniga aan nigala joogo, xibin ka mid baan nahay qurba joogta oo maaragtay community ku jirto. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan qabaqaabadiisu iyo hogaamintiisu iyo qaabka aad u wadiin.
Midnimada Bahgeri in laga wada shaqeeyo, meeshay ku dhacdayna laga soo qaado, meeshii la rabana in la gaarsiiyo. Marka intaan baan diyaar u nahay, intaan baan soo dhaweynaynaa. Marka walaalayaal, intaa un ha laga wada shaqeeyo.
Haddii la yidhaahdo marka Aadan Saleymaan baan isu keenaynaa, waa midoobaynaa, midnimadu dan baa ku jirto. Ma aha walaalahanaga kaloo ama Reexamar ama Jabraa'iil inaan ka tagnay ma aha. Markii adi aad isdhisto ood adi hoos wax ka keento, yaad wixii kalena keeni kartaa. Laakiin annaga haddaan fanqala la leenahay, inta kale ma keeni. Horta saa idaa in loo fahmaan rabnaa.
Positionka iyo pointiga aan tooganayna inaynu qeexnaan rabnaa mar walbaba, oon dhahno halkaas aynu calaamada, halkaasaynu ku soconnaa, waxaasi inooma bannaana, waxaasi waa waxa aan higsanayno. Si tartiib tartiiba aynu dadku ugu sheegno. Waxaa la yidhaha bini aadamka caqliga wax isku fahmaan, duunyaduna urta isku fahantaa.
Annaga haddaan nahay odayaashii Nairobi iyo dhallinyaradii iyo mutacalimkii, waxaa weeye shirka ay noo keeneen iyo codsiga ay noo keeneen saacaddaa laga bilaabo waa ku raacnay. Haddee midnimada waxaa isugu imaa intaas oo ruux, waxay turjumaysaa in arrinkoodii la qaatay oo midnimadii aanu qaadanay ayay turjumaysaa. Waxaa weeye aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa ugaasyada. Haddee waddada markii sideedaba waddadu markay saa u quman tahay, wixii saa u gudban oo gudbaa waxaa weye way istaagaysaa waddada. Haddii roog baloog la dhigo way istaagi. Annaga intan waxaana dhigay annaga oo tiro iyo tayo iyo wax kastaba le, waxaa weeye waddadii baanu ka lunay. Sideedaba haddii dhaqanku waddadii ka lumo oo dhaqan aan waddada lahayn uu imaado, waxaa lumahaya waddadii toosnayd baa lumaysa.
Marka walaalayaal, barashada waa muhiim, in la isbarto waa muhiim. Ee dadka laakiin waxaa waaye cunuga hadduu dhasha oo aabbihiis u dhihin aabbaha hebel hebelaa la dhaha uyuu dhihin, wuu dhumaa, soo ma? Marka haddee waxaad horaan la yacdeen dhalinyartaa ku eedina. Marka abtirka hadda wixii ka dambeeya waa la baran doonaa haddii la wadaa. Abtirkaana waxaan u malaynaa nimankan haddee qaraawadaan nahay ree abow oo dhinacan Etoobiya naga jira inuu ku imaada u malaynaa. Waxaan itow saa baday aan jeclasoon. Annaga reer Kenya waxaan baday masii garanaynin. Horta Carfoon waxay dhahday kheeralaasiyo arrintan waxay ay ka aas-aasantay ugaaska arrintiisii. Ma isku diidanahay? Ciddan waxaa ka gadoodsiiya libinta aan lahayna nalala haastaa seen ku dhacsannaa. Barashada ugu sii weyn horta badda ka sii waxaan dhibka keenay oonka qorraxda maxaa keenay oonka la yidhi baasha keent baashaas ahayd.
Shirkaan u malaynayna 2 saac saaka la imaaday ilaa iyo xilligan la fadhiyo, si qurux badanna ku socdo oo aan qaylo iyo muran toona lahayn. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dadku siday u jeclaayeen in shir loo qabto oo wax loo sheego, say u danaynayeen baa kuu muuqanaysa. Aniga waxaan rabaa qodobadii la qoray inaan dul istaago oo ay kow ka ahayd midnimada Aadan Saleebaan. Shaygu markuu dhalasho yahay waxaad uga warwareegtaa ma jiro. Aadan Saleebaan waxaan u malaynayaa waa abtir ee wax la sameeyey ama lagu heshiiyey oo insurance ama ah.
Waxaan rabaa intaan aan sheegin arrintaas, waxaa jira dad dhihaaya Bahgeri aan midayna ee mitinkan iska daaya, Bahgeri aan midayna mitinka iska daaya. Annaga mitinkan waxaan u fadhinaa Bahgeri mideynteed. Mitinkan waxaa la dhahaa mitinkii lagu midaynaya Bahgeri. Bahgeri see lagu mideeyaa? Bahgeri musiibo kaloo haysata ma jirta. Maxaad aadana musiibo ku eh? Qoyska ani aan ka dhashay yaa Bahgeri kala diray. Kheyr Alla ha siiyo dad walaale ah oo wanaagsan oo Isaaq Aadanka ay ka mid yihiin yaa arrintii fahmeen, dib aan u soo celinnay. Bal ayaga naftooda dadka kala diraay Yaama waxba isku haysanin, ayagaa midayna la dhahay. Ayaga kolkay midoobaan nin maqan ma balaabo. Jibraa'iil iyo Reexamar jug iyo rafaad iyo haraanti aad u geysatay duurka la istaagay maba teginba. Sidii laga shanqarsiiyey, Aadan Saleebaan hadduu midoobo nin kale oo fidno wada maba lahaba. Nimada nin oo maxaa Jibraa'iil iyo Reexamar walaal waay, wayba iska ammaanayan, sababtoo jugtaada u gegsan waaya haraanti xag u duruq haraanti, adigana waxba iskuma haysat. War ninka adigana waxba kugu haysan, adigana waxba isku haysan, oona laga guuraatay, maxaa lagaaga dhiman? Waa in lagaa durqo. Saas aawadeed dadka hadalka safrinaya oo leh Bahgeri aan midaynaynaa ee mitinkan ka soo taga, Bahgeri mideynteeda waatan. Adigana waxaa tahay ninka Bahgeri inuu kala gogooyo rabo. Bahgeri inuu kala gogooyo ninkii raba ayaa iska dhigahaya annaga inaan Jibraa'iil iyo Reexamar aan gaar u fiirinayno. Wallaahi iyo bilaahi aan ku dhaarani, Jibraa'iil iyo Reexamar intan way u kalsoon yihiin kulli, ayagana way nagu kalsoon yihiin, annaguna waan ku kalsoonnay. Laakiin annagii kolkaan dhib keli noqonnay yaan dhahnay, waryaa ciddan waan dhammaynay, bal annaga horta aan isu talinna. Kolkaan isu talinno oon dhinac u qulqulno, bahgarinimada nin walba waa jeceligu iska soo geli.